Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada FPL. Waxaan ahay Daar Cabdulle. Toddobaadkan waxaan gelaynaa isbuuc ciyaareedka labaad ee xilli ciyaareedka 2025-2026. Kulamadii isbuucii koowaad way soo dhammaadeen, waxaana loo socdaa isbuuca labaad. Waxaan isla fiirin doonaa la wareegista, doorashada kabtanka iyo kooxaha aad sida gaarka ah aad u bartilmaameedsan kartid, iyo sidoo kale waxyaabaha ugu xanuunka badan toddobaadkan. Saaxiib yaal, haddii aan ku bilowno la wareegista, toddobaadkii lasoo dhaafay markii ciyaaryahan Tijjani Reijnders uu sameeyey bandhigii cajiibka ahaa, waxaa la soo wareegtay in ka badan 1 milyan oo maamule ayaa la soo wareegtay. Tijjani Reijnders oo qaab ciyaareed fiican soo bandhigay ayaa maamulayaasha islamarkiiba waa ku degdegeen oo iibsasho ayaa lagu bilaabay. Adiga ma ka mid tahay? Commentiga noogu soo qor dadka soo iibsaday Tijjani Reijnders. Haddii aad ka mid tahay dadka haystayna, sidoo kale noo soo qor, commentiga noogu soo qor. Haddaba marka sidaan oo kale xilli ciyaareedka u bilowdo, maamulayaasha waxay ku degdegaan inay la soo wareegaan ciyaaryahan toddobaad qaab ciyaareed fiican soo bandhigay. Si taasoo kalena waxaa la dhihi karaa waa qorshe aanan aad looga fiirsan, oo waxaa dhici karta in ciyaaryahankaas uusan toddobaadka ku xiga tii oo kale ku celinin, taasoo mararka qaarkood madax xanuun kugu sii keeni karta. Marka taladeeda waxa waaye, haddii aad hore u haysanin ciyaaryahankan, in toddobaadkan keliya aadan ku qiimeyn ciyaaryahan aad hore usoo iibsatay oo qiimo badan kugu fadhiyo. Sidoo kalena aad maanka ku hayso in transferga aad sameynaysid mar walbo ama qofka aad soo iibsanaysid, haddii hal ka badan aad samaysid toddobaadkaas, in aad ku gelayso -4, oo mar kastoo aad samayso la wareegis cusub in ciyaaryahanka aad soo iibsanaysid lagaa jari doono afar dhibcood oo dhibcihii aa shaqaysatay. Marka taas iyadana waxay micnaha saameyn ku leedahay hadhow overallkaaga, meesha aad gaari doonto ayay overallkaaga sidoo kale qayb ka noqonaysaa. Sidoo kale waxay qayb ka noqonaysaa oo ay saameyn ku yeelanaysaa dhibcaha aad keento toddobaadka iyo qofka aad isku dhexaysaan head to headka. Marka aad joogtid head to headka, qofka aad isku dhexaysaan waxaa la xisaabaa dhibcaha uu keeno iyo dhibcaha adiga aa keentid. Haddii marka adiga dhibcaha aa keentay ay tusaale ahaan 64 ay yihiin oo kale, laakiin laba transfer aa samaysay, transfer waa free oo toddobaadka Saalax baa leedahay, laakiin transfer dheeraadaa samaysay, -4 lagaa jartay. Qofkaas marka wuxuu keenay 64 uu caadi keenay, laakiin maadaama dhibcihii lagaa jaray 60 aa keentay. Marka taasoo kale marka saameyn leedahay. Haddii aan fiirno marka toddobaadkii lasoo dhaafay iyo saameynta kulamadii ay yeesheen iyo sida loo soo iibsaday ciyaaryahanada, waxaa ugu horreeya Tijjani Reijnders, Semenyo ku xigo oo ilaa iyo 600,000 oo qof ay soo iibsatay. Ekitike sidoo kale ka mid ah oo 500,000 ay soo iibsadeen. Chris Wood ka mid ah oo ay soo iibsadeen ilaa 500,000 sidoo kale, iyo Ballard, daafaca kooxda Sunderland, oo ay sidoo kale soo iibsadeen ilaa 400,000 maamulayaal ku dhow. Marka taasoo kale waxaa la dhihi karaa waa wax la xiriira reaction, qorshe kuma dhisneen aas dhihi karaa aniga dhankeyga. Laakiin ciyaaryahanadaas ciyaaryahanno fiican waa. Haddii aad transferga samaysay haddana waa ma xumo, go'aan fiican waaye in isla markiiba aad transferga aa haysatid. Haddii aad kaydsatay qiimo, tusaale ahaan aadan ku khasbanayn in ciyaaryahan labaad aa iibisid si aad ciyaaryahankaas usoo xariisatid, waxaan dhihi karaa waa wax fiican inaad isla markiiba aad transfer haddana samaysay si aad ugu sii talagashid ama qiimihiisa uusan iska bedelin. Badanaa waxaa dhacdo ciyaaryahanka markuu yani qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhigo in qiimihiisa uu isbedelo. Hadda Semenyo oo kale waa 7.0 siduu kusoo bilowday, laakiin waxay u badan tahay in 7.1 uu tagaa. Ekitike sidoo kale waa saas. Ciyaaryahan kasta oo performancekiisa uu wanaagsanaado waxaa isbedelaya sidoo kale qiimihiisa isbedelaya. Marka taas la wareegista waa inay qorshe kugu dhisan tahay, maadaama xilli ciyaareedka uu bilow yahayna, in qiimaha aad kaydsato oo aad xoogaa reebatid mar walba ay fiican. Haddaadan reebanina, waxaad ku qasban tahay in laba ciyaaryahan aad iibiso si aad usoo heshid mid kale. Laakiin waxaa sii fiican oo aad u wanaagsan inaad toddobaadkan haddana aad transfer aad sameyninbo, ciyaaryahankii aa haysatay ee aad qorshahaaga sanadka aad ugu talagashay in ilaa iyo shanta kulan ee u horeyso aad tijaabiso. Marka saasoo kale shantaas kulan aad qiimaysid in ciyaaryahankan uusan haddiiba dhaawac uusan jirin ama ganaax uusan ku imaan, inaad qofkaas aad qiimaysid, sidaasa wanaagsan. Haddii aan marka u gudagalno ciyaaryahanada kabtan doorashada toddobaadkan ugu fiican ee loo dooran karo, dabcan ciyaaryahanada ugu waaweyn markii la dhaho FPL ka hadda sanadkan uguna qiimaha badan waa Haaland iyo Salah. Labadaas ayaan horta marka hore fiirinaynaa. Salah wuxuu ka hor imaanaya kooxda Newcastle. Newcastle markuu u dhacay Salah ilaa iyo 18 gool ayuu ka qayb noqday 17kii kulan ee uu la ciyaaray, taasoo la micno ah in kulamadaas Newcastle uu kaga hor imaanayo mar walbaba uu noqon karo door fiican oo kabtan aad ka dhigan kartid. Newcastle Sida caadiga ah markii ay Liverpool ka hor imaaneyso caadi ay isu soo bandhigaan, inkastoo hadda Newcastle iyo Liverpool ay xoogaa culays oo dhinaca xaaladda Isak ee taagan ay isku hayaan, haddana kulankooda marka la fiiriyo mar walba waa kulan goolo laiska dhaliyo, kulan xiise leh waa. Marka xag iyo xaggaba Saalax dhibco fiican oo looga tashan karaa kulankan, walow uu adag yahay oo hadda marka la fiiriyo Newcastle ay dhinaceeda Isak uu ka maqan yahay, laakiin haddana sidaas ay tahay kulan weyn oo Premier League aan filaynaa oo Saalaxna qayb ka noqon doono, dhibcana laga filanayo. Marka mar walbo doorka koowaad ee kabtanka Saalax waaye. Haalandna wuxuu ka hor imaanayaa kooxda Tottenham oo sanadkan tababare set piece-ka aad u yaqaano uu hogaaminayo Thomas Frank. Aniga aragti ahaanteyda waxaan qabaa markii loo fiiriyo Haaland iyo Saalax in Haaland uu kaga fiican yahay toddobaadkan loo doorto kabtanka. Haaland wuxuu caan ku yahay in kulamada u horeysa ee qaab ciyaareed fiican soo bandhigo, taasoo aan dhihi karo Haaland waa fursad kale oo uu haddana uu soo muujiyey isla markii kulanka u horreeyay laba gool soo dhaliyey. Sidoo kale kooxda Manchester City waxay u eg tahay koox oo ka duwan Manchester City sanadkii hore, oo waxay u eg tahay koox yani banooni fudud ciyaareysa, banooni oo isla marka goolka la tagayo, iyadoo taas laleeyahay waxaa ka qayb qaatay ninkii hore ee Klopp ula shaqayn jiray ee kooxda Liverpool tababar ku-xigeenka u ahaa Klopp waqtigiisii, taasoo las dhihi karo waa wax yani marka la dhaho dhanka FPL-ka in gool laska dhaliyo, gool laska dhaliyo, mar walbana qofka dhibco ku xisaabtamayo, Haalandna markaas uu noqon karo doorka ugu fiican ee kabtanka loo qaadan karo toddobaadkan. Inkastoo Thomas Frank uusan ahayn nin sahlan oo sahal loo qaadan karin kooxihiisa, sida kooxdii Brentford oo kale koox adag ay ahayd, haddana saas ay tahay kulankan ee Manchester City iyo Tottenham kulan xiise leh ayuu noqon doonaa ee Haalandna wax looga tashan doono. Kabtanka markii loo dhahana doorashada toddobaadkan isaga ayaa uga habboon Saalax. Victor Gyökeres ayaa isagana ka mid ah oo toddobaadkan loo dooran karo kabtanka. Gyökeres wuxuu ka hor imaanaya kooxda Leeds. Waa kulan home ah oo kooxda Arsenal ay ka hor imaan doonto Leeds. Gyökeres kulankiis u horreysay 59 daqiiqo uu ciyaaray, qaab ciyaareed aan aad loo mahadin ayuu soo bandhigay. Qaab ciyaareedkaasoo la dhihi karo waa un cadaadiska kooxda uu ku cusub yahay iyo culayska kooxda Manchester United uu ka hor imaanayo, oo culayskaasba inuu daqiiqada helo oo muhiimadda ay ahayd. Laakiin waxaa la arkayay in kooxda Arsenal ay isbeddel ku samaysay qaabkay u ciyaari jirtay, oo weerarkeeda iyo banoonigeeda waa banooni oo isku dhiib orod ah, oo marar badan waxaa la arkayay Odegaard oo banooni orod ah la socda, laakiin ay ka xumaanaysay inuu toosiyo banooniga oo meeshii markaas la rabay. Xogaha waxaad moodaa in haddii ay isfahmaan in Gyökeres uu heli karo goolal fiican oo uu kaga xisaabtami karo. Gyökeres waan ognahay ciyaaryahan gool dhalintiisa fiican tahay waaye, waana fursad ay maamulayaasha FPL-ka ee Gyökeres soo qaatay in ay markan fursad siiyaan, weliba kabtankan ay ku aaminaan, oo kabtan doorashada marka la dhaho doorka saddexaad ayuu noqon karaa toddobaadkan, oo kooxda Leeds ayuu ka hor imaanayaa. Leeds ayaga kulan fiican ay soo ciyaareen kulankii kooxda Everton ay 1-0 kaga soo badiyeen, laakiin haddana kulankan waxaa la dhihi karaa Victor Gyökeres waa kulankiisii isku soo bandhigi lahaa. Wuxuu ku ciyaaraa gegada Emirates, waana fursad kale oo uu u heli doono, maadaama haddana ay soo baxday dhaawaca Havertz ee muddada uu ku maqnaanayo. Taasna waxay noqon kartaa fursad kale oo rajo sii siinaysa in uu doorka koowaad lama taabtaan uu ka noqon doono weerarka kooxda Arsenal ilaa iyo uu kasoo laabanayo Havertz. Ciyaaryahanka kale ee kabtanka loo qaadan karo toddobaadkan waa Watkins. Watkins wuxuu ka hor imaanaya kooxda Brentford. Kooxda Brentford oo aan ognahay in kulankii u horreysay laga soo badiyey. Watkins oo isna kulankii koowaad aanan soo bandhigin qaab ciyaareed fiican oo kooxdii Newcastle ka hor yimid 0-0 lasoo galay. Marka waxaa la dhihi karaa kooxdan hadda uu ka hor imaanaya Brentford oo saddex gool laga soo dhaliyey qaybtii hore ciyaartan laga soo dhaliyey kulankii Nottingham Forest ay la ciyaareen, in Watkins uu markaan isagana tijaabo fiican ay u noqon karto oo wax ka keeni karo. Watkins waa ciyaaryahan markii la dhaho qaab ciyaareedkiisa iyo taariikhdiisa FPL-ka aad u wanaagsan tahay, weliba xilli ciyaareedka markuu u bilowgaya sida Haaland oo kale waayo, waa ciyaaryahanada sida fiican uga qayb qaata, door fiicanna Ka qaadan kara toddobaadkan xulashada kabtan doorashada oo kabtan fiican noqon kara. Kooxda Brentford sidii hore ma ahan, laakiin haddana waa fursad Watkins aad siin kartid haddii aad wadatid oo weliba kabtanka aad ku aamini kartid. Laakiin waa doorka afraad. Waxaa ka horeeya Salah, Haaland, Gyökeres, isagaana kaalinta afraad ku jira. Ciyaaryahanka kale oo toddobaadkan maamulayaal badanna ay toddobaadkii lasoo dhaaf kabtan saarteen waa Palmer, oo aan isleeyahay toddobaadkan qaab ciyaareed kii hore ka wanaagsan wuu keeni karaa. Wuxuuna ka hor imaanaya kooxda West Ham. Inkastoo Palmer uu gool open play aan dhalinin ilaa iyo January, laakiin haddana kooxda Chelsea kulankii lasoo dhaafay ee Palace ay ka hor imaadeen, qaab ciyaareedkoodu wuxuu ahaa mid iska qabow ee kooxdii soo ciyaartay Club World Cup ma ahayn. Laakiin waxaa la dhihi karaa maadaama kooxda West Ham ay saddex gool ay u ogolaadeen kooxda Sunderland, in Palmer uu fursad ka heli karo iyo weliba kooxdiisa Chelsea ay fursad ka heli karaan. Haddii aan marka soo koobo ciyaaryahanada toddobaadkan kabtanka loo dooran karo, waxa uu horeeya Haaland oo Tottenham ka hor imaanaya, Salah oo Newcastle ka hor imaanaya, Gyökeres oo Leeds ka hor imaanaya, Watkins oo ka hor imaanaya kooxda Brentford iyo Palmer oo ka hor imaanaya West Ham. Intaas ayaa ugu muhiimsan. Haddii adiga aas leedahay qof kale oo kaga muhiimsan toddobaadkan kabtan doorashada, haddaba commentiga noogu soo reeb. Haddii aan marka dul maro kulamada guud ee la ciyaari doono usbuuc ciyaareedka labaad ee xilli ciyaareedkan, maalinka Jimcaha waxaa ciyaari doona kooxda West Ham iyo Chelsea oo ah kulanka furitaanka toddobaadka. Maalinka Sabtida ah waxaa ciyaari doona kooxaha Manchester City iyo Tottenham, Bournemouth iyo Wolves, Brentford iyo Aston Villa, Burnley iyo Sunderland, Arsenal iyo Leeds. Maalinka Axadda ahna waxaa ciyaari doona kooxda Crystal Palace iyo Nottingham Forest, Everton iyo Brighton, Fulham iyo Manchester United. Maalinka Isniinta ahna waxaa ciyaari doona Newcastle iyo Liverpool. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa. Aad ay umahadsantihiin. Saaxiibadina la wadaaga muuqaalka. Salaam.